Waxaa weeye maanta waxaa meeshaan iskugu imanay inaan muujinno shucuurta iyo dhibaatooyinkii loo geystay bulshada ku nool degmada gobolka Gedo, qaybo ka mid ah oo aad u badan, degmada Ceelcadde iyo meelo fara badan oo ka mid ah deegaano hoos yimaada ilaa Ceelwaaq. Waxaa weeye meeshaas waxaa lagu laayay dad birimageyda ah oo masaakiin oo ciyaal iyo hooyadood iyo oo hurday. Meelo fara badanna way ka dhacday. Dad fara badan oo reer miyi ahoo ay laayeen ciidamada Kenyana horey bay u jireen. Ilaa 2011-dii iyo hadda inta ka dhexaysa ayay duqaymadaas wadaa. Waxay ku soo gelaysay iyo mandate-ka ay u haysato ay ku duqaynaysana waxaa weeye waxaan laynaynaa maalin walba ay ku sheegaan dadka layntiisa ay ku soo rabeeyaan inay laynayaan Shabaab. Waxaan sheegaynaa Kenya, aan u sheegaynaa Kenya inaysan Shabaab la dirirayn, ay la dirirayso. Shabaab maaha xoolaha nool oo geela iyo ariga iyo looda, Shabaab ma aha. Shacabka hooyada iyo ciyaalkeeda gurigooda hurday oo cid walba ay aragtay oo hadda yaalla Muqdisho lagu daweynayo, isbitaalka Turkiga uu gacanta ku hayo oo la yidhaahdo macnaha Digfeer la dhihi jira, haddana la yidhahdo Erdogan, dadka lagu daweynayana ma aha Al-Shabaab. Waxaa weeye dad birmageyda ah, masaakiin ah, hooyada iyo ciyaalkeedii ah, halkaas hooyada iyo cunugii ay nuujinaysay in ay ku dhinteen, inta kalena ay ku dhaawacmeen, gurigoodiina aad aragteen sida uu noqday. Kuwa kale oo miyiga ay ku laynayso iyo meelaha aysan oon warbaahinta lahayn na way ka badan yihiin. Xoolaha iyo geela ay laysay oo ceelasha ku laysayna horay waa loo arkay. Waxay laynaysaa sidoo kaleeto shirkadihii isgaarsiinta iyo dadkii lahaa iyo ganacsiga iyo horumarkii iyo wixii oo dhan bay ka soo horjeedaa si aanan loo sheegin waxyaabaha ay geysanayso. Deegaanada ay maogtahay duqaynayso o dhan waxay ku samaynaysaa inay la dirirto oo ay baabi'iso isgaarsiintii oo dhan si aanan loo gudbinin oo aan loo ogaanin waxyaabaha ay geysanayso iyo dhibka ay geynayso. Waxaan marka la hadlaynaa AMISOM, ciidamada AMISOM ama taliska AMISOM sektaradooda. Waxaa weeye ciidamada Kenya waxa ay geysanayaan haddii aad raalli ka tihiin oo qayb inkaga yihiin oo howlgalkii nabad sugidda ah ama nabad soo celinta ah oo la idiin soo diray ama mandate-kiina uu qorahayo sidaas ayadaa dadka in loo laayo, waxaan ka rabnaa jawaabteedii, caddaynteedii baan ka rabnaa. Haddiisan aysan ahayn mandate-kiina iyo waxaad ku shaqaynaysaan noocaas aysan ahaynna, waxaan rabnaa in Kenya tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Kenya dadkay laynaysaa, xoolihii bay baabi'inaysaa, deegaanadii oo dhan bay baabi'inaysaa, dadkay barakicinaysaa, tuulooyinka xuduudka ku yaalla oo dhan bay barakicisay. Middaas waxaan leenahay AMISOM, dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana leenahay maalin walba waxay yidhaahdaan waxaa la duqaynayaa dadka ku nool gobolka Gedo. Waxaa laga dhigaa sidii gobol ka go'an Soomaaliya oo gaar ayay u hadlaan ama warbaahinta iyo idaacadaha ay u sheegaan. Waxaan leenahay marka dadka gobolka Gedo ku nool oo la laynaayo miyaysan dad Soomaaliyeed ahayn? Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka dadka ka hadlaayo sida warbaahinta iyo dadka ka hadlo waxay yidhahdaan markay adeegsanayaan dadka ku nool gobolka Gedo oo ay macnaha sida ayagoon ahayn dadkan dad Soomaaliyeed ayay u hadlaan. Waxaan rabnaa marka dadkan waa dad Soomaaliyeed. Gedo waa gobol ka mida macnaha Soomaaliya. Waxa loo laynahayo waa Soomaalinimo, inay Soomaaliya yihiin, ay xuduudda Kenya isku xirto, gobolka ugu dheer oo Kenya xuduudda ay la leedahay uu yahay. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas ayadoo haysata gobolka Gedo inay qayb ka noqdaan macnaha la dagaalanka Kenya. Dadkan gobolka Gedo ku nool go'aan bay qaateen, Kenya way iska celinayaan, wayna iska celin doonaan insha Allah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa garab istaag iyo Soomaalinimo iyo Soomaaliya waxay isku hayd. Waxaan la hadlaynaa marka Qaramada Midoobey. Waxaan leenahay dacadiyada iyo dhibaatada loo geysanayo dadka ku nool gobolka Gedo waad aragtaan. Ayagana waxaan leenahay waa inaad jawaab deg dega aad ka bixisaan. Waxaa weeye marka annaga ballantannada iyo go'aankanaga waxaa weeye inaan iska celinno Kenya. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo kuwan meesha taagan duurka, magaca iyo indhikaarka lagula laynaayo iyo marsasiyada dadka maalin walba lagu laynayana ayaga. Waxaa weeye haddee adinku waad noo caddaydeen, annaga waxaadna tihiin niman khawaarij ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ka go'ay. Haddii maalin walba magaca lagu laynayo dadka iyo wax loo duqaynayo adinka aad tihiin, meeshii dadkii ayagaa lagala diriri lahaana waddada adinka aad taagan tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ama dadka gobolka Gedo, waxaa weeye waa iska celinaya Kenya. Waxaan leenahay u banneeya jabhaday samaynayaan, waa lala diriraya, Kenyana waa la iska celinaya insha Allahu tacaala.
Ballanteenna waxaa weeye Kenya inaan iska celinno iyo cid allaale iyo ciddii isku dayda annaga horumarkanaga iyo macnaha deegaankanaga iyo dhibaatooyinteeda u soo jeesato, dhammaan waa iska celinaynaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada, asaga ayaana noo soo xiri doono. Waan kaga mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda duwan sida aad oga soo qayb gasheen, shucuurtiina aad u muujiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh oo na waafajiyey, noo suuro geliyey inaan maanta halkaan isugu imaanno, annaga oo muujinayna dareenkeenna, garab istaagayna walaalaheen Soomaaliyeed ee ciidamada cadowga Kenya ay ku dhibaateeyeen deegaano ka tirsan dhulka Soomaaliyeed, degmada Ceelcadda iyo deegaano ka agdhow. Yacni Gedo ma ahan oo Gedo oo keliya ma ahan waxay Kenya dhibaataynayso.
Shida ma leh wad.
Gedo oo keliya maaha waxay Kenya dhibaataynayso, sidaad og tihiin waa Soomaali, dhul Soomaaliyeed waaye. Yacni Gedo waa dhul, waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo inay sidaa u fahmaan. Kenya waxaan leenahay dulqaadkii iyo hadalkii maantuu ku egay hadduu Ilahay yidhahdo. Ficilla wixii aad geysateen u dhigma ama ka weyna waad arki doontaan. Hooyooyinka aad agootayseen, carruurta aad rajayseen, hantida aad burburiseen iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii wax u dhigmaad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo Soomaali ah, Kenya waa uu cadow. Cadow ay qabiil Mareexaan la yidhaahdo ku tahay ma jiro, cadow gobol Geda la yidhahdo ay ku tahayna ma jiro. Soomaali oo dhan bay cadow u tahay, waana iska dhicinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u dambeeyay ood ogtihiin oo ay samaysay dad masaakiin ah oo hurdayey inay habeen madow diyaarada ku garaacday degmada Ceelcadda. Ceelcadda Shabaab soo kuwii maogta idinka qabsaday ma idinkoo taangiyaal wata? Soo kuwii maaha wiilasha jabhadda oo Al-Shabaab iyo moogta taangiyaalka inka furteen maaha oo maxaabiistiin ilaa hadda hayaan soo maaha? Shabaab ma rabtaan, waa ogna waxaad rabtaan. Markii horena Shabaab umaadan socon. Waxa aad damacsan tihiin Kenya iyo siyaasaddeedana waa ogna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa fahansannahay. Maanta calaacal maa waxaan halkaan u joogno, waa inaan shucuurteenna iyo dareenkeenna muujinno, is abaabulno. Wuuna bilaabanaya abaabulka. Qof walba caagiisa ha tasho oo biyaha ugu shuban lahaa, qof walbana wuxuu awoodo ha soo qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha nagu aadan baan ka gelaynaa Kenya hadduu Ilaah. Degmooyinka o dhan waa sidoo waa la gelaya. Ciidamo xoog looma baahno, ciidamada xoogga hala direen Al-Shabaab, laakiin Kenya waxaa iska dhicinahay bulshada Soomaaliyeed oo ay dhibaataynaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la gowracayaa qofka Kenyaan meel walba lagu arko, waa la gowracayaa. Ciidamadooda faalasha wato aad ogtihiin oo la yidhaahdo qofka Kenyaanka, waxaa la yidhi askari Kenyaanka ah haddii uu qorigiisa keena bilad baa la waa la abaalmaryaa baa la yidhi. Qoryahoodaan keenaynaa marka si ayaga abaalmarin u siiyaan oo u cararaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan isku ognahay. Jihaad baan ku bilaabaynaa Kenya hadduu Ilah yidhahdo. Waa iska dhicinaynaa oo ma dulqaadan karno maalin kasta hooyooyinkanna, carruurtanna, aabbayaalkanna iyo xoolahanaga inay Kenyaanka burburiyaan. Uma dulqaadan karno hadduu Ilah yidhahdo. Dulqaad waa soo dhammaaday, waa iska dhicinaynaa. Reer Baardheere waa inaa u diyaargarowdaan hadduu Ilaah yidhahdo. Qof dhaqaalo bixiyo iyo qof naftiisa bixiyaan karnaa dadku. Ilaah aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.